Isgalangeliye ani hasgalangeliye ani isjeeniye hasgalangeliye macnaaje ani has dhiibiyu.
Xeradii iska lahay?
Xerada Kenya.
Gabadha intee ka howlgashay?
Jabhadii shulaga saar dheer Galmudug.
Tashkiili basiida waa lii wada. Markaas kabacdi waxaa lii geeyey Buush Madiin. Buush Madiin markaa lii geeyey, cabaara meesha joogay, meeshaa liiga qaaday, waxaa lii geeyey Salagle. Tababar 3 bilood meesha ku qaatay. Markaa ku qaatay kabacdi waxaana la geeyey Bu'aal. Cabaara meesha joogay, waana la qaaday. Markii dambe waxaana la geeyey Kenya. Meesha ka howlgalnay jabhadda Maalin Nuux, ninka oo haystay oo kor ka haystay Macalin Nuuxa la dhihi jiray. Dagaalada galnay, kamiil oo marna noo galay ciidamada Kenya, mar noo gashay, laba qof naga dhimatay, mar xero weerarnay oo arbushaad la ahayd.
Xeradii iska lahay?
Xerada Kenya.
Intee ku taal xeradaas?
Xerada Lamu, meel Maanga ay dhahay inay ku tahay oo xero oo Kenyaati ah. Meeshaas soo arbushaadna hal hal qasnado bisa ah arbushaad ah. Meeshaas soo arbushaadna hal qof ah maba arkinba, hal baasuuka ridaa la dhahay. Marka ka bacdi maba arkinba, horay inuu galaa umaleha, laakiin ayaga waxay ka dhintay ma ogin. Anaga dagaal kuwaasaa ogaa, aniga wax kale ma ogin. Laamo markaan soo shaqeeyey xaafadda hangnagdi.
Xaafadda intee ku taallaa?
Meel barari ay dhahayeen Buurhakaba u dhow. Hal bil fasaxa la isoo siiyey, waa laabtay. Markii dambe haddaa laabtay, waxba shaqe maba qaban. Waxaa la dhahay adiga meelahan lay ka dhawaaw, dad loo jir iyo waxaasay joogeen, dadkaa lay qola oo wax muxaadarees aa ligu daray, qoladan lay xaraasay bisaa la dhahay. Bis 6 bilood haddaad joogi waa laysoo fasaxay. Haddaa laysoo fasaxay, markii dambe waa laysoo wacay, taleefonka ka dansaday. Taleefonka haddaa ka dansaday, mootay ila imaadeen. Mooto hadday ii keensteen, waa lii qaaday, Iidaalaa lii geeyey. 15 hameen waxay tahay ma ogiyaa aa meesha Iidaal aa joognay, sagaal qofaa isku naqanay. Waa lii qaaday. Markii dambe waa lii qaaday, mootadan lagu qaaday. Mootada markaan lagu qaaday kabacdi, aniga marka xilli maqrib ay ahayd, waa la tukanaa, doodal maqrib waa tukanaynaa, waa afureynaa aa la dhahay. Meesha mootayaalka la istaajiyey laba mootay ahaayeen. Marka intay maqribka ku jireen aa kasoo dhuntay. Aniga boorsadii alaabtayda kasoo qaatay, waa soo dhuntay. Lambaradii waxaase dabsidii waa kasoo dhuntay. Saa u soo dhuntay idhahdaan, lambarka waa iska dimi, waa iska tuuri. Aniga marka geel iyo waxaasaa iska raacay. Geel iyo waxaasaa ula jiri, geelile ula jiri. Mar xataa geelaan Sheekh Ibraahimna raacay, saa ula jiri. Geelaan Sheekh Ibraahim anoo la jiro, abtigaa xanuunsiyaa lay dhahay. Abtiyaa aaday, Xamarow joogay. Abtiyaa aaday. Abti markii aaday kabacdi 4 habeenaa soo Xamar 4 habeen, 4 habeen Xamar soo joogay.
Xamar.
Marka waxaa way dhahay abti, aabbi iyo hooya, aabbi iyo hooya, orod aad. Waa soo baxay, aan Baydhowle buu kusoo degay. Hooyo iyo aabba ma wanaqnam. Baydhowle imaaday, waxaa liiga soo qabtay masaajidka agtiisa liiga soo qabtay.
Meeqaa joogta Baydhabo?
Baawar ka soo degaya liiga qabtay.
Leer li tashkili anoo dugsi ka jar. Ya bawar nin ko miran no qay mil 20 jaro lin je 20 jaro ke amin ko barene mil lansaar li nije atan lamaal ma ko kala jarni miran no qaadi ugu gedigaas mil saak ya tabaran nin furi 3 bilood yani ku dhamaaday tababarkii. Atan hukimani nin ibe bulu fulay huki bulu fulana nin ibi may ku hurgal ka bilawnay Buulahaaj hurgal ka bilawnay. Atan gurmud hayne, atan daasa Shabeellada hal nin qaadi, atan Busle iyo dhiig leh doon madaas kadib atan antana nina Jubbooyinku madaasa ma ku tabay doodala ku tabay meelaha ku tabay anoo madon dawladda halis dhiifada awdiin la baaliya lahay gowday.
Adiga intee ka shaqaysay?
Anoo jafad.
Gabadha intee ka howlgashay?
Jafad jiishula ka saar Galmudug.
Galmudug.
Ya marseedi soonka taa dhaafani. Ya ku tabi Galmudug.
Dhinacee?
Eldheereje.
Qaybta ka tirsan?
Jeeska Maalanuur soonka dhaafani, soonka taa dhaafani kijiya kunaagdi Galmudug.
Meeqa dagaala gashay?
Sidde Buulahaaja, Busley, Awdheeg.
Ada reer Sendheelo maa tahay?
Sadheelo haa.
Aa ku dhalatay miya?
Haa.
Goormee kasoo tagta meesha?
Daraa qawliya ku tabi aranfa biliyata aranfa dhaafani madiyo madaata nahareey meelo nin qaadliya meela ku tabi.
Halkee lagaa soo qabta adiga?
Busley meelo Awdiin liona bar u.
Gudoomiye, sida baaraha kiiskiisa baarista markii maxkamaddu wareysatay siduu sheegay, labada eedeysane waa qaybta jabhadaha dagaalanta ee u kala goosho gobollada Soomaaliya ayay ka tirsanaayeen. Gaar ahaan eedeysanaha labaad, Xasan Macalin Nuurow, wuxuu ahaa kooxda si gaar ah u qaabilsanaa In uu wixii askar ah ee dhaawacanta ee jabhadaha uu ka tirsanaa inuu gargaar caafimaad ah u fidiyo, dhaawacyada u duubo. Sida maxkamadda ka hor sheegay, wuxuu ka soo shaqeeyey, uu ka soo howlgalay gobollada dhexe Soomaaliya, Galgaduud iyo Mudug. Isla markaana waxaa laga soo qabtay asigoo hadda marayay deegaanka Awdiinle. Wuxuu ahaa nin jabhaddii uu ka tirsanaa ay soo fasaxeen uu ekaa, ma ahayn qof isu soo dhiibay. Maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu ahaa qof isu soo dhiibay, rabay inuu isu soo dhiibo oo deegaanka Awdiinle u soo socday, inuu isku soo dhiibin u socday. Taas justification uma aha, markhaatina uma aha. Wuxuu ahaa nin Al-Shabaab ah oo rabay inuu xog iyo xuraan ka sameeyo deegaanada dowladda ay joogtay. Saasaa lagu soo qabtay isigoo meeshaas maraya oo jabhadiisii weli u ka tirsanaa. Laga yaabo, waxaan aaminsanahay inaan u gudbaayey deegaanka Saydheero inuu u socday ayaa suurtagal ah, sidaan aaminsanahay. Laakiin balse ciidankii dowladda ee roondada ahaa ayaa gacanta ku dhigay, isla markaana waxaa loo soo gudbiyey magaalada Baydhabo. Sidoo kale eedeysanaha koowaad, mudane guddoomiye, siduu maxkamadda ka hor caddeeyey, wax shaka ku jiro maahan inuu jabhad ahaa, isla markaana uu ku hoolanaa falal amni darro ah. Shabaabka waa dhinacyo badan yahay. Asigoo magaalada Baydhabo soo galay oo gaari ka degay ay ciidanka dowladda qabteen, Olympic ayaa lagu qabtay asagoo gaari ka degay. Markii laga degayna waa u sheegtayba wuxuu ahaa, ma uusan qarsan ilaa hadda, ma qarsana eediisa, waa si cadow iyo qirnay labada eedeysane. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta waxaan codsanaynaa in la waafajiyo aayadda 33aad suuratu Almaa'ida iyo qodoba aad ku xusan. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Gelintay Maxamed Isaaq ma sheegay inay Shabaab hadla sheegay, laakiin markii dambe ku goosaday oo ku tabi teleefon shay dansaday, laha raadi la wedi, haddana bisigadi zoon shay iyo oo salaad la ka jara salaad maqrab inay ku dhuumadi. Kadib meelo ku tabi hamarseedi, haddana buur la handiri ee waalidiintii insewlari Shabaab ku obsadi, Baydhow ha dhexgalay. Haddana may sheegay inim intaas dhuumashaalku ka jari, teleefon shayna hata bedeli, simkaar bedeli, walaa dhan bedeli, maxkamadda hortee ka cadday. Haddana ani liin qobane isjeeyey isgalangeliye, ani hasgalangeliye, ani isjeeniye hasgalangeliye, macnaaje ani has dhiibiyu afsheek sheegay. Marka lanka ani haano isu sheegayna la qaadada, haanona laku diiday walba waa ma'e meel walba use ka dagaalama oo use sheegi qaadadeen, laakiin ku tanaasulowkii iyo dhuumashadii mal sheegohay ha ku goosadi. Walaa anka dambeeyo bani aadanka la qobdaawna ficilka anka dambeeyo la qaadade usu ku tawbisheeni, attaa'ibu min adambi kama laa damba lah, lan tawbisheeni lan dembe an lahayna la tooyi. Maha kiige eedaysanaha lamaad lankan si usu sheegi ha dhuumadi meelila ka qobadiina busleelare lan wali ha mari ii la ogyaaba meeb baaraga ba muku warhay maynin ku warhayna baaraga ma ere Awdiinle ka gobadi usuna ma ere Busleeli gobadi Busle aliyo madee la reentow afyare markii la dhaafo walkase Awdiin iyo dhatiyo miidowa ka jarta, mooshi ka jarta, dhul badanga ka jar, war dambaleeda ka jarta, dhul nis dhow mee. Marka lan ha goosadiw lan waraysaday wal ku qoriiba male has dhiibi yooba ha ku tanaasuli siduu is horay baan caddaay maxkamaddana hortii aan ka sheegi. Saas daraadiye maxkamadda sharafta lemay ku codsaday an qodobka 40 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sifafaalaha ee fududaa dembiga aan leenfiiri. Wabilaahi towfiiq, waan intaa ka gebagabaysade.